Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u bogaadisay xukuumadda Somaliland xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirarka ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya si weyn halkaasi loogu bahdilay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay waddan ka mid ah kuwa ku yaala Geeska Afrika, waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya uu kala dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan oo muddooyinkii dambe si weyn u soo jiitamayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqanayay mid si weyn markaasi bannaanka u soo dhigaya tallaabooyinada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku wajahan xukuumadda Somaliland, waxaana uu si cad u sheegay in arrintani ay tahay mid si weyn dowladda Itoobiya ay uga shaqaynayso. Dowladaha ka soo qayb galay shirka isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayuu u sheegay in Somaliland loo baahan yahay in ay xoojiyaan xiriirkooda kala dhexeeya, islamarkaana diiradda la saaro tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayey. Waxaana waddamadan uu kala hadlay in Somaliland aqoonsi rasmiya la siiyo, waddamaduna ay markaasi cilaaqaad toosa la samaystaan, maadaama uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay tahay waddan si weyn markaasi galaangal ugu dhexleh marka la joogo Geeska Afrika iyo guud ahaanba waddamada ku yaala caalamka. Dowlado badan oo ka soo qaybgalay shirka isbeddelka cimilada ayaa si weyn u bogaadiyey tallaabadan, waxaana ay sheegeen in arrintani ay tahay mid si weyn markaasi diiradda loo saarayo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena dowladda Soomaaliya ay wajahaysay culaysyo kala duwan oo uga imaanaya xukuumadda Somaliland iyo dowladaha sida weyn u taageeraya. Dowlado badan oo ku yaala kuwa caalamka ayaa si weyn u taageeray hanaanka xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen in ay mudan tahay in la bogaadiyo, islamarkaana diiradda la saaro tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe sida tooska ah u soconayay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba ka jira gudaha ee Somaliland, waxaana loo arkaa in qorshahani uu yahay mid soo dedejinaya arrinta ictiraafka Somaliland iyo in aqoonsi toosa xukuumadda ay siiso waddamada ku yaala caalamka. Wadamo badan ayaa iminka waxa ay si cad u sheegeen islamarkaana ay banaanka soo dhigeen in ay diyaar u yihiin in aqoonsi toosa ay siiyaan xukuumadda Somaliland, iyadoo ay sheegeen in arrintani ay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee sida tooska ah muddooyinkii ugu dambeeyaba ee loo hadalhayay. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaysaa mid wejigaba xoogan iyo fashilkii ugu darnaa kala kulantay shirka isbeddelka cimilada ee weli ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya loo sheegay in Somaliland muddo ka badan 30 sano ay ahayd dowlad gooni isu istaaga oo aan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya marka loo eego ka dowlad ahaan, ciidan ahaan, nidaam ahaan iyo dhaqaale ahaan intuba. Waxaana dowladuhu ay isku raaceen in la xoojiyo arrintan oo muddooyinkii dambeba gaadhay ilaa iyo Maraykanka in aqoonsi toosa la siiyo. Qorshahan ayaa waxa uu dhinaca kale diiradda saaraya islamarkaana uu sii xoojinaya xaaladaha kala duwan ee sida tooska halkaasi uga jira iyo go'aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya ay sheegtay in arrintani ay tahay mid qaraar oo si toosa dhinacyadu ay u qaadanayaan, waxaana weli sii xoogeysanaya xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah arrintan loogu qiimeynayo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga carooday tallaabooyinada isdaba joogga ah ee dowladda Itoobiya ay qaadayso, oo ay ugu weyn tahay in Itoobiya ay si cad u sheegtay in taageero buuxda la siinayo Somaliland, in waddamada kasoo qaybgalaya shirkan looga baahan yahay in aqoonsi rasmi ah ay ku dhawaaqaan oo Somaliland la siinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn arrintan wejigabax ugula kulmay ayaa qudhiisa waxaa la sheegay in uu la yaabay saameynta Somaliland ee waddamada qaybtood, waxaana tallaabadan loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba ka jira geeska. Inkastoo ay jiraan waddamo badan oo si weyn uga soo horjeeda in aqoonsi la siiyo Somaliland, haddana waxaa jira waddamo badan oo markaasi ka mid ah kuwa Afrika, kuwa Carbeed iyo kuwa caalamka intuba oo si toosa u danaynaya in Somaliland la siiyo aqoonsi toosa si loo muujiyo saameynteeda, banaankana loogu soo dhigo ee tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska ah halkaasi loogu muujinayo. Arrinta waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee taagan iyo go'aanada lama filaanka ah.
Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyaba banaanka lasoo dhigayay arrimaha kala duwan oo ay ka mid yihiin in Somaliland aqoonsi toos ay helayso, wadamadii ugu badnaa caalamkuna ay isku raaceen arrintaas. Wadamo badan oo ku yaala kuwa caalamka ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in aqoonsi toosa la siiyo marka loo eego xukuumadda Somaliland, waxaana dhinacyadu ay sheegayaan in tallaabadaasi ay tahay mid si toosa loo muujinayo. Qorshahan waxa uu ka dhigan yahay, ayaa la leeyahay, mid sii xoojinaya xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah ay dhinacyadu usoo bandhigayaan, waxaana uu muujinayaa in diiradda la saaro qorshayaasha kala duwan ee ku wajahan arrintaasi. Marka guud ahaan la eego, arrintan waxa ay tahay mid sii xoojinaysa islamarkaana banaanka soo dhigaysa tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska ah muddooyinkii ugu dambeeyey loo muujinayay. Waxaase si toos ah ee loo soo bandhigayaa in qorshahani uu yahay mid diiradda saaraya arrinta aqoonsiga Somaliland. Wadamo badan oo ka mid ah ee kuwa Afrika ayaa la rumaysan yahay in qorshahan ay si toos ah muddooyinkii ugu dambeeyaba u muujinayeen, waxaana sidoo kale aada loo hadalhayaa go'aanka gaarista xaaladdan oo loo arkayo inay tahay mid si toosa muddooyinkii ugu dambeeyaba ee markaasi loo muujinayay. Inta badan wadamada qeybtood waxa ay tilmaamayaan haddii arrintan lagu guuleysto inay tahay arrin weyn oo markaasi si toos ah ee loo muujinayo, islamarkaana dhinacyadu ay muddooyinkii ugu dambeeyaba soo bandhigayeen. Haddiise lagu guuldaraysto, inay noqonayso arrin kale oo xasaasiya oo markaasi muujinaysa xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah ay dhinacyadu usoo bandhigayaan. Si arrimahaasi oo idilba meesha looga saaro, waxaa sii xoogeystay oo banaanka la soo dhigay arrimaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ee in dhinacyadu ay markaasi ku muujinayaan xaaladahooda. Arrimahan isku markaasi geedaaman oo sida tooska ah dhinacyadu ay usoo bandhigayaan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan oo ay markaasi si toosa ee markaasi banaanka usoo dhigayaan qorshayaasha kala duwan ee mustaqbalka saameynta xooggan ee ku yeelan kara arrintan. Waxaana dhinacyadu ay sheegayaan haddii tallaabadan aan si toosa looga hortegin islamarkaana meesha looga saarin in dhibaato weyn ay markaasi abuuri karto, islamarkaana si toosa ay markaasi dhinacyadu u muujin karaan xaaladooda. Marka guud ahaan la eego qorshahan, waxa uu dhinaca kale tusaaleynayaa oo uu banaanka soo dhigayaa awoodda aqoonsi ee Somaliland oo kusii baahaysa caalamka, kana turjumaysa xaaladaha kala duwan ee taagan iyo sida waddamada qaarkood ay uga go'an tahay in qorshahaasi ay banaanka dhigaan oo ay u rumaysan yihiin in arrintan ay tahay mid masiiriya oo u baahan in si toos ah ee looga wada shaqeeyo. Inkastoo waddamada qeybtood ay banaanka soo dhigeen, haddana waxaa jira waddamo badan oo dowladda Soomaaliya la safan oo arrintan si weyn markaasi uga soo horjeeda. Waagaag barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gaba.